Nabiyullaahi Muusa ayaa wuxuu istaagay isagoo u khudbaynaya reer Bani Israa'iil, fii Bani Israa'iil, reer Bani Israiil dhexdood. Fa su'ila, waa la weydiiyey, ayu nnaasi aclam, qofka keebaa ugu cilmi badan baa layihi dadka, oo dadka yaa ugu cilmi badan? Nabiyullaahi Muusa baa markaa waxa uu yidhi: ana aclam, anaa dadka ugu cilmi badan. Ilaahay baa markaa wuxuu usoo diray, waa lagu ciqaabay, waa lagu ciqaabay markaa. Oo markuu yidhi anaa ugu cilmi badan ayaa Ilaahay marka arrintaa ku canaantay, oo waxaa la rabay inuu yidhaahdo allahu aclam, ilaah baa garanaya qofkii ugu cilmi badan. Marka Nabiyullaahi Muusa macnaha dadkii uu la joogay ayaa fikradiisa ku jirtay anaa ugu cilmi badan, macnaha anaa idinku cilmi badan, oo waxa weye Ilahay baa ii waxyooday, Tawraad oo dhan baan aqaana, anaa idinku cilmi badan. Laakiin waxaa la rabay inuu yidhaahdo allahu aclam, leanna ilaah baa garanaya qofkii dadka ugu cilmi badan. Markaasuu waxa uu sameeyey, Ilaahayga subxaana qaadirkaa baa wuxuu u waxyooday, fa awxa allahu ilayhi ina lii cabdan bimajmaca albaxrayni huwa aclamu minka. Addoon baan leeyahay buu yidhi addoommadayda ka mida oo jooga meesha baddu ku kulanto, labada bad isaga darmadaan, oo kaa cilmi badan. Qaala Muusa wuxuu yidhi: yaa rabbi, kayfa lii bih, Ilaahay ow see baan u gaaraa oo ninkaas aan ugu taga? Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay: ta'khudu macaka xuutan, waxaad qaadataa kalluun, malay baad qaadanaysaa ama kalluun hadba kaa u taqaanid, Soomaalidu kalluun iyo malayba waa dhahaa. Uma indalaq, waxaad qaadanaysaa kalluun, waxaadna ka yeelaysaa oo gelinaysaa fii miktalin, ay macnaha wiicaa, waa weel lagu qaato miktalku, dambiisha iyo waxa lamida ayaad ku ridanaysaa, ama salada iyo waxay yidhaahdaan. Markaasaad waxa weeye meeshii aad ku weydid oo kalluunkaa markaad weydid, fa huwa thama, halkaasuu joogaa. Macnaha kalluunkaasi wado, markii aad weydid ayaad helaysaa. Fa akhada xuutan, wuu qaatay marka kalluunkii, wuu socday Nabiyullahi Muusa. Halkaa ayuu marka Nabiyullahi Muusa waxa uu ka leeyahay, Ilaahay meesha uu ka leeyahay weeye, waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Waa meesha Nabiyullahi Muusa safar buu galay marka, isla markiiba dalabulcilmi buu u dhaqaaqay, oo waxa weeye inuu la kulmo bal ninkaa cilmiga badan ayuu isla markiiba dhaqaajiyey. Wuu socday marka, waxaa raacay baa la yidhi, nebigu wuxuu leeyahy alayh salatu salaam, wandalaqa macahu fataahu Yuushac, Nabiyullahi Yuushac ibnu Nun ayaa raacay. Markaa markii dambea nebi laga dhigay, markaana wiil buu ahaa isaga la shaqaynaya ayuu ahaa. Way socdeen marka, markay socdeen say u soconayeen ayay waxay tageen meel oo waxay dhaceen inay seexdaan. Id ataa asakra, macnaha waa dhagax weyn wey, meeshii bay madaxooda dhiganoo xoogaa bay seexdeen. Fanaamaa, way seexdeen. Markay seexdeen ayaa kalluunkii intuu dembiishii ka baxay oo galgashay oo ka baxay ayuu badda galay markaa oo dhaqaajiyey, oo waa meeshii baddu ka kulmayeen. Waittakhada sabiilahu fi lbaxri saraba, macnaha baddii ayuu galay oo waxa weye waa dhaqaajiyey. Markaa markay kalluunkii marka waayeen oo waxa weye kalluunkii u dhaqaajiyey, wiilkii marka waa ilaawey, uma u sheegin maaragtay inuu u sheego ee maaragtay Nabiyullaahi Muusa arrintii kalluunkii sameeyey. Waa la socday marka, markii la socday, markii cabaar la socday, wiilkiina u ilaawey oo la daalay. Waxay culamada qaar leeyihiin maalintii o dhan markay socdeen oo muddo sii socdeen bay daaleen. Markaasu wuxuu markaa ku yidhi: aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haadaa nasaba. War waan daaleenaya, balqado noo keen oo cuntadii nasiib. Markaasuu u sheego, wuxuu yidhi: war ka warran buu yidhi, kalluunkiiba waan ilaawe, waxa weye baduuba galaba, waa dhaqaajiyey baalkii, shaydaan baana ilowsiiyey inaan kuu sheego arrintii. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: kaasaan baraadinaynay oo meeshaan rabnayba halkaasay ahayd. Dib bay usoo noqdeen marka oo halkaasay yimaadeen. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa markuu barti yimid ayuu salaamay, mise ninkaana meeshii hurda, waaba salaamayba ninkaanoo mara ku duuduuban oo waxa weye maradiisi inta isku duuduubay halkaa cidlo iska hurda. Fa sallama calayhi Muusa, Nabiyullahi Muusa waa salaamay. Fa qaala Alkhadiru, Khadir baa wuxuu yidhi: wa annaa biardika asalaam. Xaggee bay macnaha qariib bay la noqotay, waa maxay dadka salaamta meeshaan dad gaalaa baa jooga, salaamba ma yaqaanina, waa maxay? Markaasuu waxa uu yidhi Muusa: ana Muusa buu yidhi. Markaasuu Nabiyullahi Khadir wuxuu yidhi: Muusa bani Israa'iil, ma waxaa tahay Muusihii reer Bani Israa'iil? Haddaba halkaasay ka caddaatay marka xadiiskay ku caddahay Muusa inuu yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam reer Bani Israa'iil, ee uunan ahayn Muusa hore ay sheegayaan ahlu kitaabka ay beentoo tahay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, ataytuka waxaan kuugu imid litucallimanii inaad i bartid mima cullimta rushda, wixii Ilaahay uu ku baray inaad i bartid. Markaasuu wuxuu ku yidhi Khadir: innaka lan tastadiica maciya sabra, ma awoodi kadh inaad u sabirtid. Muusa baa hadlo, wuxuu yidhi innii, maya, Khadar baa sii hadlo, wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii calaa cilmin min cilmi illaah, cilmi baa aniga agtayda abuu yidhi Ilaahay i baray, adiga aadan aqoon buu yidhi. Wa anta calaa cilmin buu yidhi, adigana cilmi baa Ilaahay ku baray anigu aanan garanaynin. Ee macnaha qof walba Ilaahay wuxuu doonuu baray. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa hadlo, wuxuu yidhi: satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsi laka amra, waxaad helaysaa inaan kuu sabro mana ku caasiyayo, oo wixii aad tiraahid waan yeelayaa, oo waxa weye ma ku caasiyayo. Fa qaala lahu, wuxuu markaa ku yidhi Khadir: fain itabactanii, haddii ay raacdid, falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra, haddii aad i raacdid waxba hay weydiinin ilaa anigu arrinta aan wax kaaga sheego. Way baxeen marka, badda xeebteeda ayay socdeen. Markay socdeen baase waxaa soo martay doon. Markaasay doontii la hadleen, Khadar bay garteen, waxay dhahan waa ida qaadaynaa biduuni nool iyagoon waxba ka qaadan, nooliga iyagoon maaragtay kire iyo waxba ka qaadan ayay qaadeen. Marka markii cabaar lasii socdo doontii socotay, ayuu Nabiyullaahi Khadar ayuu maaragtay waxa uu sameeyey, doontii ayuu qori ka jebiyey, oo isla markiiba ayuu doontii intuu qori ka jebiyey, doonyahan qoryo weeye oo loox buu intuu kala jebiyey ayaa biyihii baa ka soo booday marka, leanno doontii qoriga haddii qorigii la jebiyo biyihii baa soo gelaya. Nabiyullaahi Muusa waa iscelin kari waaye, wuxuu yidhi: war qowmun xamaluuna bigayri nawlin, war dadkiina soo qaaday iyagoon kira naga qaadan ayaa doontoodii kharaabisay, maxaa dhacay? Markaasuu Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Khadar ayaa la hadlay, wuxuu yidhi: alam aqul inaka lan tastadiica maciya sabra, miyaanan oran uma adkaysan kartid oo ima sabri kartid? Markaasuu Nabiyullahi Muusa isgarto, wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii bima nasiitu walaa turhiqnii min amri yusra cusra, war waxa weeye waan ilaawey ee ii cududaar, oo waxa weye arrinta ilowgii ha ii qabanin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: fakanat alula min Muusa nisyaanan, wuu ilaawey, wuu is ilaawey. Wa jaa cusfuurun, shimbir baa yimid, fa waqaca, waxa uu fadhiistay maaragtay doonta kaabi dhinaceedii, qori buu ku istaagay doontii ka mid a. Markaasuu baddii laba jeer afka ku dhuftay. Markaasuu Nabiyullahi Khadar wuxuu yidhi: Muusow, cilmiga Ilaahay iyo cilmiga lagu siiyey iyo waxa aniga laysiiyey kulli haddii la isku daro iyo cilmi kasta iyo cilmiga Ilaahay waxa uu la mid yahay hadda shimbirkaa xunkaa oo waxa weeye badda muxuu ka qaadi karaa, laba jeer intuu ka bada ka duulay. Cilmigan waa noocaas oo kale, cilmiga Ilaahay ayaa faraha ka badan oo waxaynu ognahay ma jirto. Wa fawqa kulli di cilmin caliim wey, waa aayaddii qur-aanka ahayd. Waa la socday marka haddana waxay u yimaadeen haddana wiil yara oo waxa weeye la cayaaraya wiilal ayaa loo yimid. Wiilkiibuu qabtay Nabiyullaahi Khadar, madaxuu kala maroojiyey, ka waa dilay wiilkii, mayd buu noqday. Waaba yaabay ninkii la odhan jiray Muusa, waxa weeye arrintii waaba adkaysan kari waaye, oo wuxuu yidhi: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an imra, arrin adag baad la timid buy, oo waxaad samaysay buu yidhi, maaragtay ma waxaad dishay buu yidhi naf, aqatalta nafsan zakiyatan ayay axaadiista kusoo arooreen, ama zakiyatan sida aayadda qur-aanka, bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra, arrin adag baad la timid oo la inkiro munkara, ninkaagaan wax dilaya. Markaasu wuxuu yidhi: alam aqul laka, waa kusii adkeeyey. Markii hore wuxuu yidhi alam aqul inaka, laakiin hadda wuxuu yidhi alam aqul laka, tanaa sii adag, inaka lan tastadiica maciya sabra, miyaanan ku odhanin adiga iima dulqaadan kadhib ee waxa weye haddaba hay raaci. Markaasu wuxuu yidhi: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, mar dambe haddaan wax ku weydiiyo dib dambe ha ila soconba, oo waxa weeye saddex jeer haddaad ii cududaadhay waa khalaas buu yidhi. Marka waxa weye markii hore nisyaan bay ahayd, tii dambena waa cududaar, tan dambe waa bas weye, markaa waa lagu kala tegay, laanna saddex jeer qof kuu cududaaray hadda waxa weeye wax cududaar oo kuugu haray ma jirto. Wuu ku adkeeyey marka, waay waa la socday. Marka waxaa loo yimi magaala la yimi, Magaaladii markii la yimid ayay waxay weydiisteen dadkii meeshii deganaa inay martiqaad bay weydiisteen. Waa u diideen, waa dad gaalaa, waa diideen inay martiqaadaan. Markay martiqaadkii u diideen oo ilaahayda martiqaadi mayno, ayay waxay arkeen Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar waxay arkeen derbi soo dhacaya, oo waxa weeye jidaar, waxa weeye gidaarka derbi soo dhacayay arkeen, guri dumaya. Nabiyullaahi Khadar baa istaagay, gacantiisuu saa ku yidhi, waaba toosiyey derbigii, waa toosayba, caadi buu noqday. Markaasuu Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi, hadda dadkan waxa weye martiqaad baan weydiisanaye oo waxa weye waa noo diideene, maaragtay low ittakhadta calayhi ajra, haddaad ka qaadan lahayd ujuuro oo waxa weye xoola nooga qaadi lahayd waxaanu cunno iyo maaragta. Markaasuu Nabiyullaahi Khadar wuxuu yidhi markaa, fa hada firaaqu bayni wa baynak, saddexdii jeer waa dhammaatay, halkaa ayaan ku kala tegaynaa. Marka waan kuu sheegayaa buu yidhi marka wixii maaragtay aad u adkaysan weyday. Markaasuu u sheegay oo waxa weye uu ku yidhi, ama safiinatu, doontii miyaa, waxay ahayd fa kaanat limasaakiin yacmaluuna fi lbaxri, waxay ahayd masaakiin baa lahaa, badday ka shaqaysan jireen, waxaana maaragtay gadaalkooda joogay, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin kasba, waxaana halkaa ka dambeeyey oo waxa weeye gadaalkooda meesha u socdeen ahaa oo ay u socdeen oo ay gaari lahaayeen nin waxa weeye meleg boqoro dhaalima ayaa ka xoogi lahaa, oo doon alla doontu arkoo wanaagsan ayuu ka qaadi jiray ba leyi dadka wata. Marka waxaan doonay inaan ceebeeyo si ay masaakiintan doontooda ugu badbaado, min cindillah, amar Ilaahay bayna arrintaan ahayd. Ama algulaamu buu yidhi, wiilkii miyaa, fa kaana abawaahu maaragtay mu'miniin, labadoodii labadiisii waarid ayaa waxay ahayn dad muslimiina. Isaguna wiilkaana wuxuu ahaa wiil markiiba Ilaahay abuurayba gaalnimo loo qoray. Marka waxaa laga baqay inuu waxa weeye markii uu weynaado uu waaridkiisa uu ku khasbo inay gaaloobaan. Ilaahay marka wuxuu doonay inuu mid ka wanaagsan ugu bedelo, kana laga dilo. Ama waxa weeye jidaarkii miyaa, fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, laba wiiloo waxa weeye agoona ayaa lahaa. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, waxaana ugu jiray hoosta waxa weye derbigan soo dumayey waxaa ka hooseeyey xoole ugu jiray kanzi, macnaha dahab iyo alaab iyo wax badan oo meesha lagu xabaalay. Kanzigu waa xoolaha faraha badan ayaa ugu jiray. Wa kaana abuuhumaa saalixa, waxaana ahaayeen waaridkood ayaa maaragtay aabbahood baa saalixa, nin wanaagsan. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wayastakrijaa kanzahuma raxmata min rabbik. Wuxuu ku soo gebagabeeyey macnaha qoladaana saana asxaanka loogu sameeyey, oo Ilaahay wuxuu doonay xooggooda markay gaaraan labadaa wiil inay la baxaan kanzigooda oo aan lagu qabsan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, wamaa facaltuhu can amri, aniga waxaan aan sameeyey oo dhan aniga ma samaynin, ay biamar Ilaahay baan ku sameeyey. Dalika taawiilu, tafsiirkii, ta'wiilka waa tafsiirka, maa lam tasdic calayhi sabra, wakaa tafsiirka iyo waxaad u adkaysan weyday arrinta waa noocaa wey. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidkan ka sheekeeyey, waxaan jeclaysan lahayn buu yidhi oon jeclaan lahaa Nabiyullahi Muusa inuu sabro ilaa iyo waxa weye in badanna loo ka sheekeeyo, bal arrinta Khadar aan si fiican u ogaano ayaanu jeclaan lahayn.